Maxamed Aadan Dacar.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan odayaal iyo dhawooyinba waan idin salaamayaa. Marka xiga waxaan u ducaynayaa halgamayaashii dalka iyo diinta iyo dadka iyo dadka guudba u dhintay iyo kuwa nool maanta, iyagana waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay horta intaa dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxay nagu leeyihiin abaal bay nagu leeyihiin. Marka aan eego ninba meel buu ka halgamay, sidaa uu sheegaya Cali Seeyo. Annagu abwaaniinta haddaan nahay ama qolada dhaqanka, dee dhinac ninba dhinac buu qoranka ka ridayay. Wuxuu yidhi Cali Sugulle: "Weligay shax maan tegin berigii deelaydii, weligay shax maan tegin, dabada ciidda maan dhigin, faraha boodhka maan darin," buu yidhi. Horta dee annagu haddaanu abwaaninta dee qoriga maanu qaadano, qoladii qoriga askari maanaa noqon, weligay askari maanaa noqon, laakiin kaloo qabsoo waanu hayno dhaqaa. Marka waa isu jirta. Teeda labaad ee waxaan imika u soo kacay oo sheegaya kelmad yaroo qosla. Weligaan guursanaya in yaroo dhalinyaro anigoo ah oo bacadada iyo dawaaraya haysta ayaan gabadh iska caashaqa. Markaasaa damca inaan guursado badda ka baxo iyo fanaanintan iyo waxa aan reer yeesho. Dabadeetana habo badan baan lahayne, dee bacadiyada iyo dawaariya baan hayay. Inan qurux badan baan doorto, dabeetana oo islaani korsatoo agoona islaanta korsatay. Dabadeetana waan heshiino, waa la siiyey. Niman kalaa geel weeliyo markii dambe oo geel iyo xoolahooda heesay ugu yeeray. Waryaa, islaantii bay ku qabsadeen. Wuxuu inanka yare ciyaaro suuqa riwaadaha dhige meelahan ka ciyaara, maxaad u siinaysaa inanka inantaada? Anagaa geelku siinayno. Waxay tiri, mataqaanaa islaantii faligahay hooyadeedayda waxay tiri: "Waaryaal indhalis, aniga markii lagu yimi waaba reer Sugulle ayaga igu filan bay." Intaas adiga reer Sugullahaas wararta. Annaga haddaanu abwaalinahay ama dadka caloosha xaarinaanu nahay, SNM markaanu maqalo annaga intaasaa lagu filan, mid dhintay iyo mid noolba annaga intaasaa lagu filan SNM. Maantana guusheedii waynu haynaaye, waxay naga maqan mahadniqii. Haddee nimcada lagu mahadniqinna way daadataa. Markaan magaalada sidaa u eega iyo dadkeenna, inta mobil lacag ku sidata, inta gaari wadata, inta aqal dhisatay, inta hudheel ku jirta, inta isku inta jaamacada ayaa aniga intaasaa laygu filan. Mushaharra ma qaato, mana doonayo, wax kalena igama maqna. Waa reedhaha mahadnaqa badiya haddaad Somaliland tihiin. Ilaahayow waa mahadnaa dhaha. Waxaana noogu dartaan dhallinyarada, dadkiina waaweyne waxbaa barteen horey. Dhallinyarada waxbaa idiin sheegaya, dalku dad wuxuu ku noqdaa oo isku mid noqdaa, isku mid. Qabyaalad ka fogaada iyo qoys qoys iyo reer reer diida. Ka idinla yimaada yur dhaha, yur nagala tag dhaha. Ha, waxaan ku soo koobayaa, yaynaan halkaa kaga tegine, raggaa dhintay ee dalka u soo dhintay iyo kuwa noolba aan magac u samayno oo meelaha qaar ha lagu magacaabo, weliba xafiisyadana fadhidaan iyo meelaha waaweyn magaca ku dara. De sanad taallaha dhisina, laakiin magaca ku dara. Ka khabar waxaa la odhan jiray ciidamada soo bootika lama odhan jirin, xalanay u bixiyeen. Dee inana kuweena aanu la baxno, maxaa jira? Meel xerya ciidamada ku qora, wada xile iyo wada noo qora, sidaa noogu qora. Waa mahadsantiin. Hadalkaas soo gaabinay. Halkaana Cabdiqays baa fadhiya oo soo kici karaynin oo halkaas soo gergerinaya.